Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta runtii waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aada u murugo badan ku saabsan shakhsi Soomaaliyeed oo aroosay gabar ajnabi ah. Saan ognahay runtii Soomaali dhaqan xun oo Soomaali ayaa jiro. Waan ka xumahay inaan dhaqanka suuban aan waxan ku tilmaamo, balse dhaqamada oo dhan ma wada xumo, dhaqan xun ayaa jiro. Dhaqamadaas waxaa ka mid ah in qofka qofkuu jecel yahay loo diido. Soomaalidu dhaqankaas weli kama tagin, dhaqankaas weli way haystaan. Wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway, asxaabteenna Norway oo salaamaya, soo dhowaada. Ayaa wiil Soomaali ayaa maaragtay sheeko caloolxumo badan oo aad iyo aad u xanuun badan ku dhacday. Wuxuu aroosay gabar Norway u dhalatay ayuu aroosay, wuxuuna ka dhalay saddex wiilal, maasha Allahu, Ilaahay u koriyo. Balse noloshiisa qaybta qoyskiisa uu ku faraxsan yahay, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa noloshiisa cariiri gelisay oo runtii meeluu istaaga waayey, ilmihiisa meel ay ku harsadaan ama ku ciyaaraan murug ku noqoto. Wiilka markuu aroosay gabar caddaan ah oo Norway u dhalatay, waxaa lagu bilaabay in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo. Haddii asaga iyo xaaskiisu isla socdo ay tagaan meelaha Soomaalidu ku nool yihiin ama meelaha Soomaalidu joogaan, waxaa lagu odhanayaa: "Tan maxay tahay? Ma looyaradaada?" Qaarna waxay ku leeyihiin: "Maxaa mijacastan kula socoto? Ma maclimadaada?" Marka dhibaato badan ayuu la kulmay runtii, dhibaato fara badan ayuu la kulmay. Waxaa kasii xanuun badan ciyaalkiisa markuu geenayo meelaha ilmaha ku ciyaarayaan, ciyaalka ayaa weydiinayo: "Adeer, maxaa waa ilmahan gaalada aada wadato?" ayay ku yidhaahdaan. Kasii daran, ehelada ilmaha dhalay ayaa si xun ula dhaqmo ninkan Soomaaliga ah. Runtii heer wuxuu gaaray laba Soomaaliyeed isla hadasho markuu arko inuu ka dhuunto ama jid kale ka maro. Soomaaliya heerkaas ayaan isgaarsiinay, dal iyo dibadba dhibaato ayaan isku heynaa. Dadka ma wada xumo, dad qaar ayaa u hambalyeynayo, maadaama Muslim noqotay, maasha Allahu, soo dhowaaw ku oranayo. Dad qaarna waxay u arkaan qof dhintay oo dhintay oo dhintay oo maaragta ummadda ka dhexbaxay ayay u arkayaan. Marka awal qabiilada ayay ahaan jirtay, qof qabiil qabiil kale ma aroosi karo iyo wax ayagoo tixraacayaan dhaqankii hore oo soo gaboobay. Haddana qofka Soomaaliga ah markuu arooso qof ajnabi ah, dhibaatadaas ayay la kulmaan. Runtii maalin walbay dhacdaa. Sheekadan dhacday waa sheeko caana, dhammaan dadka Norway jooga kolley way la wada socdaan, caalamkana in badana dadka way la socdaan sheekadaas. Laakiin sheekooyin badan ayaa jira oo qarsoon oo aan la ogeen. Tan way bashaaca baxday, meel kastaa lagu faafiyey, balse kuwa aan la ogeen ayaa ka tiro badan. Marka hadda kore waxaa jiray barnaamij aniga Raxmo qabanay oo aan ka hadlaynay guurka ajnabiga ah. Aniga runtii waan ka horjeeday guurka ajnabiga ah, Raxmana way la jirtay. Wax kasta calaf waaye, qofku hadduu Ilaahay u calfo waa okay. Waxaa wanaagsan inaan dadka si wanaagsan aan la hadalno, si wanaagsan aan la dhaqanno, inta aan maaragtay noloshiisa cariiri aan gelin lahayn, aan ku dhega hadli lahayn. Heerka waxaan gaarsiinaa dadka intay dadka ka baxaan oo maaragtay gooni noqdaan. Dhibaatooyinkaas inta la iska daayo oo maaragtay si wanaagsan dadka lala dhaqmo. Qofku hadduu ajnabi arooso, macnaheedu ma aha balaayo aroose, waa bani aadan, bani aadan adigoo camal ah waaye. Especially haddii qofku Muslim soo noqdo, taas waa ajar, ajarba waaye maaragtay. Marka qaabka maaragtay aan soo dhaqano waa qaab aad iyo aad u xun. Wiilkaasna hadduu i daawanayo, hadduu i daawan doonana, insha Allah halkan ayaan ka salaamayaa. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Bal aan isku naxariisano.